Waxaanu, saaxiibayaal, qaybtan ku eegi doonaa agabka gacanta ka geystay in lasoo badbaadiyo duuliye xigeenkii Maraykanka ahaa iyo muuqaalada cajiibka ah ee uu agabkani leeyahay, kadib markii ay 2 maalmood qaadatay badbaadinta duuliye xigeenkii dayuuraddii dhacday ee F-15E. Balse marka hore, qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Aanu kusoo noqona ee howlgalkan oo bilowday Jimcihii, kadib markii lasoo riday dayuurad ah nooca F-15E, oo deetana lagu xijiyey mid kale oo ah miigaga fudud ee loo yaqaano A-10 Warthog, oo qayb ka ahayd wejigii hore ee howlgalka samata bixinta labada duuliye ee diyaaradda F-15-ka. Waxaa howlgalkaasi uu markii dambe noqday mid qayb ahaan lagu guulaystay, walow Maraykanka ay kaga burbureen afar diyuuradood oo kale, sida ay Iiraan sheegtay, kuwaasoo ay laba yihiin xamuulka C-130 iyo laba kale oo ah diyuuradaha qumaatiga u kaca ee Black Hawk, tii uu Maraykanku labada waaweyn qirtay, walow uu sheegay inuu isagu burburiyey kadib markii ay ciidda galeen. Si aad u ogaato qarada howlgalkan, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump laftiisa ayaa qiray inay ka qayb galeen 155 diyuuradood oo kale ah afar bomber, 64 diyuuradood oo ah nuuca guuxooda ka dheereeya ee ay Soomaalidu miiga u taqaano, iyo 48 xabo oo ah kuwa shidaalka hawada ku bixiya, oo ay dheer yihiin 13 xabo oo ah kuwa wax badbaadiya ee dabcan ku degay halkii laga raadinayay duuliyaha. Haddaba duuliyahan ayaa la sheegay in 48-kaa saacadood ee uu ku jiray gudaha dalkaasi Iiraan uu ciidanka usoo dirayay fariimo sir ah, isagoo adeegsanaya isgaarsiin ku xiran shabakaadka caadiga ah ee Maraykanka ee ka kooban kuwa dhulka iyo satellite-ka intaba, tii oo weliba aan la ogaanin ka hor intaan lasoo samata bixin qaybihii hore ee Axaddii. Waxaana la sheegay in ciidanka Maraykanku ay raacayeen qaacidada u degsan ee loo yaqaano Combat Search and Rescue ama CSAR, oo loo naqshadeeyey senaariyaasha noocan oo kale ah. Haddaba muxuu yahay agabkani? Qalabkan oo cufkiisu yahay 800 oo garaam waxaa lagu magacaabaa Combat Survivor Evader Locator, kaasoo loo soo gaabiyo CSEL, waxaana farsamaysa sharikadda Maraykanka ah ee Boeing. Waxaanu si ugu qaab eg yahay raadiyaasha milatariga oo lagu kabay kombyuutar yar oo gacanqaad ah, isagoona xabadka ugu xiran duuliyaha, islamarkaana aan ka fuqaynin xitaa marka uu goosto kursiga ee uu diyuuradda ka baxayo, goorta ay shil gasho ama gantaal ku dhaco. Tii agabkan loogu talagalay inuu u gegsado cadaadiskaa xooggan ee imanaya xilliga uu duuliyuhu ka baxayo diyuuradda, isagoo markiibana hore ka bilaabaya inuu laliyo xogo muhiim u ah halka uu duuliyuhu xilligaa joogo, sida iskugodyada goobta uu joogo ee loo yaqaano location coordinates, fariimo gaagaaban oo baaq ah, isagoo adeegsanaya ishaarooyin lagu dhisay hirbaacyo degdeg badan oo agabyada wax lagu tashwiisho ku adkaynaysa inay xitaa helaan, iska badaa inay tashwiishaan. Tan kale, agabkan CSEL waxaa loogu talagalay inuu u gegsado inuu shaqeeyo muddo dheer, xitaa haddii uu ku dhaco gunta biyaha ilaa 10 mitir. Oo kasii daran in baterigiisu uu shaqaynayo 21 maalmood oo dhan. Waxaanu la shaqaynayaa isgaarsiinta caadiga ah ee dhulka, isagoo isticmaalaya anteeno dheeraad ah, iyo dayax gacmeedka isagoo adeegsanaya anteeno isaga ku rakiban oo ku samaysan. Haddii loo baahdana waxaa lagu sii dari karaa anteeno kale oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo fasiixnimadiisa, khaasatan dhulalka kaymaha badan ama buuraleyda ah iyo wixii lamid ah. Waxaa intaa dheer inuu leeyahay badhan la riixi karo si uu u diro fariimo aan baaq ahayn oo caadi ah oo ay heli karaan hilinada caalamiga ah, taasoo ah dookha ugu dambeeya ee uu adeegsan karo qofka agabkan haysta haddii uu nafta u yaabo oo uu dareemo in la qabsan rabo, si lacalla ay u badbaadiyaan dad aan ahayn Maraykanka laftiisu. Faa'iidooyinka uu agabkani leeyahay waxaa ka mid ah inuu xog muhiim ah lalin karo isagoo aamusan oo aanu qofku hadlaynin, sida "waa dhaawacanahay, cadowgu ay dhow yihiin" ama "waa joogaa meeshii la iga qaadi lahaa", si uu qofku uga maarmo in uu hadlo kadibna ay cadowgiisu maqlaan. Waxaa sidoo kale uu xog joogta ah ka helayaa ciidanka gurmadka ah ee doonaya inay samata bixiyaan, sida jooyinka loo tilmaamo inuu tago si looga qaado. Agabkan ayaa marka horeba waxa uu ku xiran yahay hanaanka hagitaan ee diyaaradda uu duuliyuhu wado, taasoo u ogolaanaysa inuu horraanba sii ururiyo xogo ku saabsan iskugodyada goobta uu duuliyahani marayo iyo xogo kale oo sirdoon oo uu u kaydinayo si otomatic ah. Duuliyaha arrintani khusayso ayaa waxaa la sheegay in markii uu ogaaday inay kusoo dhowaanayaan ciidan badan oo Iiraani ah, uu bilaabay inuu soo gudbiyo xogo badan oo fariin qoraal ah oo saacad saacad ah oo uu ku sheegayo goobta uu joogo, isagoo islamarkaana ka fursanaya in ciidanka Iiraan ay xagla ku ogaadaan halka uu joogo. Tii oo markii ay soo dhowaadeen dayuuradaha qumaatiga u kaca ee badbaadin lahaa uu u bedeshay Mode u oggolaanaya in duuliyaashu ay dashboardka diyuuraddooda ka arkaan xogta uu gudbinayo agabkan uu haysto ee CSEL oo live ah. Iiraan lafteedu dab yar shida mayso oo waxay haysataa agab loogu talagalay dagaal danabeedka, waxaa loo yaqaano electronic warfare, kaasoo la sheegay inay siiyaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Balse agabkan CSEL ayaa adeegsada xeelad cajiib ah, taasoo ah waxa loo yaqaano ultra short burst transmissions iyo rapid frequency hopping, oo ah laba qaab oo ishaarooyinka loo gudbinayo si dhaqso badan, iyada oo la isticmaalayo hirbaacyo ku shaqaynaya hilino la badbedelayo, taasoo keenaysa in agabyadan loogu talagalay in waxyaabahan lagu qabto ay maqlaan uun buuq aanay fahmaynin ama fasiri karin waxa uu yahay oo gadaal uun ka bulaamaya, waxa loo yaqaano background noise, taasoo aad u adkaynaysa inay meelayaan halka uu joogo qofka agabkan haysta. Hanaankan CSEL system ayaa waxa uu ku xiran yahay dhammaanba isgaarsiinada military ee Maraykanka, min dhul ilaa dayax gacmeed ilaa talisada dhexe ee ku yaala Maraykanka iyo saldhigyada ciidan ee uu ku leeyahay daafaha caalamka. Waxa uu sidoo kale ku xiran yahay afar xarumood oo caalami ah oo loogu talagalay samata bixinta oo isla markiiba ku xirmaya agabkan CSEL, iyagoo markiiba galaangal u yeelanaya heybta qofeed iyo xogaha xasaasiga ah ee duuliyaha, oo ay ku jirto xogta ku saabsan caafimaadkiisa iyo dawooyinka uu qaato haddii ay lacala jiraan. Waxaa dheer koodharka, baaswordhada iyo furayaal danabeedkiisa marka uu adeegsanayo agabyada kala duwan ee ciidanka. Ugu dambayntan, waxaa intaa kasii daran in haddii agabkani uu xogta lalin waayo ay ku kaydsan yihiin khariidado iyo goob hore loo sii geliyey, isagoo qofka adeegsanayana uu hagaya GPS ahaan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Wax loo qarribaa la qadaa dhigayaa, qawaaniinta adduunka la qaloocinaya. Qaranboo dhisanba qasab loo dumiyaa, duniqiiq iska baxa qorya lagu shidayaa, rabiyo kibirba